Wuxuu yidhi, wallahi way beryo waaweyn tahay markay halkaa marayso, beryaheegun baan ka helay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayay intaasuu ku jeclaaday ila tahay buu yidhi.
Ama aanba ka soo hadalnaba Queen Qaawan in aad loola kaco videogaas 400,000, 500,000 ilaa iyo milyan la gaarsiiyo. Haddaad rasuulkaaga jeceshahay oo xabiibkaaga aad jeceshahay, fadlan love noo soo saar videogan, sidoo kalena share garee. Bal qisadan ila dhegayso. Shiiqan khayr Allah siiya isagoo ka hadlaayo baa waxa uu leeyahay, haddii lagu yidhaahdo ka waran sida la leeyahay, taasoo ah in haddii lagu yidhaahdo bal suurayso hooyada barideeda buuran iyo gadgadoonkeedaan ka helay, maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaadse dhihi lahayd? Hooyadahan jeclaaday, welibana barideeda iyo gadgadoonkeedaa jeclaaday, maxaad dhihi lahayd? Waad caroon lahayd, waa ku ogahay. Samirna ismaadan tusiseen. Haddaad qofkaas ka cudud weyn tahayna, cududdiisa ayaad ugu faani lahayd inaad ka cudud weyn tahay, adigoo markaa ku qaadqaadaya. Balse samirka inta uu la egyahay iyo rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ila daawada. Samirka intuu la egyahay oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam sheegay, shiiqan ayaa ka hadlaya, bal inala daawo.
Nin baa maalin la yidhi, hebel horta cariyaa ka cadhaysiin kara? Ninkaasi waa saabir, yaa ka cadhaysiin kara? Nin baa yidhi, aniga ii daaya, anaa ka cadhaysiini. Waxay doonayaan inay ogaadaan bal cadhadiisu intay la eg tahay. Ninkani waa buur, dabayshu si fudud kuma dhaqaajin karto. Nebi Maxamed baa tababaray, rasuulkuna laa taqdab buu ina yidhi dardaarankiisii, haba cadhoonin. Haddaad cadhooto kubad baad noqon garoonka shaydaanka taalla. Walaalayaal, bal sida ay u sabri jireen eeg. Nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, hebelow, hooyadaa waan jeclaadee ka warran, inaan hooyadaa guursado iiga warran buu yidhi, waan jeclaadaye. Hooyaday haddaad jeclaatay maxaad iiga sheegi? Dee guurso ma odhanin, kuma xanaaqin. Wuxuu ku yidhi, maxaad ku jeclaatay? Wuxuu yidhi, wallahi way beryo waaweyn tahay markay halkaa marayso, beryaheegun baan ka helay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayay intaasuu ku jeclaaday ila tahay buu yidhi. Aabbahayba markuu guursanayey inuu intaa ku jeclaaday bay ila tahay buu yidhi. Kolkaa wuu isdhaafiyey ninkii, wuu yaabay qadiyaddu ninkan ula tegey iyo ninkani wuxuu ugu jawaabay iyo siduu u cadhoon waayey iyo ma waalidkay, ma hooyaday, ma tii i dhashay ayaad sidaa igula waxaa baddaa ma gelin. Ninkani waa nin muslima, waa nin mutawaadica, waa nin aadaabta garanaya, waa nin diinta Nebi Maxamed ku dhaqmayo oo madrasadii Nebi Maxamed ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici ayuu nini u yimid, hooyadii buu caayey. Imaamu Shaafici hooyadii ayuu caayay oo welibana waxyaabaan afkaa la soo marin karaynin ayuu ku yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi, hadday hooyaday sidaa tahay Ilaahay baa xisaabin, adigu xisaabin maysid buu yidhi. Ma xanaaqin. Ma anigoo Imaamu Shaafici ayaad hooyaday wax ka sheegaysaa? Ma hooyaday oo dhimatay baad wax ka sheegaysaa? Baddaan ma gelin. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa xisaabini sidaad sheegaysa hadday tahay. Ninkii ayaa dib loo qabsaday. Markaasaa lagu yidhi, maad garanaysay ninkanad hooyadii caayaysay? Waa Imaamu Shaafici, waa sheekhii adduunka. War orodoo sheekha cafis iyo raaligelin weydiiso. Sheekhii buu yimid, markaasuu yidhi, warne waa khaldamaye, raaligelin iyo cafis baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, cafiska aad i weydiisanaysa ani waxba igamaadan gelin, laakiin qof dhintay ayaad ka gashay ood ku aflagaabtootaye, dee Ilaahay hortiisa ayaa ama kugu cafii ama ay kugu qabsan doonta. Hooyaday way dhimatay buu yidhi, xaqay leedahay anigu ma cafin karo buu yidhi. Waa qadaf aad la timid ee Ilaahay baad la hortegi doontaa. Walaalayaal, dadkeennii wanaagsanaa haddaynu doonayno inaynu aragno sabirkoogu sidaasuu horta ahaa.
Waa tahay asxaabtayda qaaliga ah, ma isdhihi lahayd haddii hooyadaa lagu xadgudbo waa aad ka aamusi lahayd? Jawaabtu yacni ma ahan inaad adiga iska dhaadhiciso dulqaad baan u yeelanayaa in hooyaday la aflagaadeeyo. Ma ahan jawaabtu meeshaas waxa laga sugaayo, balse waxaad adiga is ogeysiisaa haddii waalidkaa lagu xadgudbo, ogow in qofka waalidkaa ku xadgudbay jisadiisa uu asaga qaadanayo, ay u wareegayso waalidkiis. Hadduu waalidkaa aflagaadeeyo, waalidkiis baa loogu dhigayaa. Haddii waalidkaa uu caayana, waalidkiis ayaa loogu dhigayaa. Sidaasi darteed.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi: "Laa taqdab," ha caroonina. Asagoo weliba xataa markaasi nin ka codsaday inuu yidhi ila dardaaran sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahay qaaliga ah, waxa ugu quruxda badan ee qofka walaalkaa wakhtiga aad geliso ee aad siiso waxaa ka mid ah inaad Ilaahay hadalkiisa iyo xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam aad hadalkooda usoo gudbiso. Balse murugada iyo tiiraanyada taagan waxay tahay jamaahiirta igu xiran in markii aan sheegno rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aanan ka helin share garayn badan iyo like badan. Balse markaan soo qaadanno dhacdooyinka dhibaatooyinka leh sida baraha bulshada iyo isqabqabsigooda, ama aanba ka soo hadalnaba Queen Qaawan, in aad loola kaco videogaas 400,000, 500,000 ilaa iyo milyan la gaarsiiyo. Ma waxaad adiga ka mid tahay kuwa jecel in ay hadalka rasuulka iyo saanow dhulka dhigaan, qaatana kor u weyneeya oo share gareeya hadalka Queen Qaawan iyo wax la mida? Haddaad rasuulkaaga jeceshahay oo xabiibkaaga aad jeceshahay, fadlan love noo soo saar videogan, sidoo kalena share garee. Laakiin haddaad Queen Qaawan jeceshahay, isaga tag videogan oo intaad eegto waxba ficil ha ka geysanin. Aan muujino xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam kor u qaadistiisa iyo kor u yeelistiisa. Walaal, waxaa iga codsiya sala Allahu calayhi wasalam inaad hoos igu soo qorto, videogan ii share garayso, love-na ii saarto. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.